Saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn u soo xoogaysanaya eedeynta la xidhiidha guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil oo madaxweynaha Somaliland dhowaan magacaabay. Haddaba warbixinteennan waxa aynu ku eegi doonnaa xogaha qarsoon ee ku saabsan wasiirkii hore isaga casilay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland kadib markii ciidamada Somaliland lagaga guulaystay dagaal ay kula jireen maleeshiya beelida ka dagaalamayay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland ayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil u magacaabay Cabdiqani Maxamed Caateeye Fariid oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga xukuumaddii hore ee Kulmiye. Wasiir Caateeye ayaa xilka wasaaraddaasi iska casilay kadib markii ciidamada Somaliland lagaga guulaystay dagaal ay kula jireen maleeshiya beeleeda ka dagaalamayay magaalada Laascaanood. Iscasilaadda wasiirka ayaa lagu tilmaamaa inuu door weyn ku lahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana lagu tiriyaa shakhsiyaadka sida qarsoon ula shaqeeya dowladda Jabuuti. Inkastoo xogaha warkani aanay ahayn ilaa hadda kuwa cad, haddana shacbiga Somaliland ayaa si weyn indhaha ugu haya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa shalay u magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland ayaa tilmaamay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro galay qalad weyn kadib markii shakhsi si weyn loogu eedeynayay inuu adeego dal shisheeye uu u magacaabo mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan Somaliland. Jabuuti waxa ay si weyn uga soo horjeedaa horumarka dekedaha Somaliland. Waxay u aragtaa hoos u dhac weyn oo ku iman kara dekadaheeda Jabuuti haddii Somaliland hesho fursado ganacsi. Madaxweynaha Jabuuti ayaana si xawli ah u wada ololaha uu khalkhalka uga dhex abuuraya Somaliland, waxaana si weyn loogu eedeynayaa inuu qayb weyn ka ahaa shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorama, iyadoo ilaa haatanna la sheegaya inuu huranayo colaad ka dhacda deegaanka Saylac.